Kusoo dhawaada saaxiibayaal wararka ciyaaraha TV-ga RTN. Wararkeena ciyaaraha maantana waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha kubadda cagta caalamka oo diidmo kasoo jeediyey kaarka dhowaan lagu soo daray kubadda cagta. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Kylian Mbappe oo faamilkiisa guri ugu raadinayo amaba isku dayay inuu faamilkiisa u raro magaalada Madrid ee wadanka Spain. Tababaraha kooxda PSG Luis Enrique ayaa sheegay wadadii ugu maarmi lahaa Kylian Mbappe. Laacibka reer Faranse Mbappe ayaa ugu dambeyn faamilkiisa u raraya magaalada Madrid ee dalka Spain, maadaama uu dhowaan ku biirayo kooxda Real Madrid. Dhammaadka xilli ciyaareedkan ayayna u rumoobi kartaa Real Madrid riyadii soo jireenka ahayd ay ku doonayeen in ay la wareegaan Kylian Mbappe. Wax kasta oo u dhexeeyay Kylian Mbappe iyo kooxda PSG-na way soo dhammaadeen. Dhinaca kale, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ayaa go'aan diidmaha ka soo saaray kaarka dhowaan lagu soo daray kubadda cagta, kaasoo ah kaarka buluugga ah. Kaarkani ayaa la sheegay in loo adeegsanayo ciyaaryahanka qaladkiisa uu ka weyn yahay jaalaha amaba digniinta, haddana uusan gaarin roosaha. Kaarka roosahana waa kaarka ugu dambeeya oo ciyaaryahanka garoonka kaga bixi karo, balse kaarkani buluugga ah ayaa ah kaar u muuqanayo mid dhexdhexaad ah, kaas oo la siinayo ciyaaryahanka qaladka galay, qaladkiisana uusan gaarin kaarka roosaha ee garoonka lagaga saari lahaa. Kaarkan oo aanan weli la ansixinin waxaa dhowaan soo saaray khubaro sboortis, balse ugu dambeyn waxaa diiday madaxweynaha sboortiska caalamka, kaas oo ku tilmaamay in kaarkan uu yahay kaar sharci darro ah oo aanan waafaqsaneyn sharciga sboortiska. Tababaraha kooxda PSG Luis Enrique ayaa la weydiiyey bixitaanka Mbappe iyo wax u qorsheysan la'aanta Mbappe siduu isku maareyn lahaa, balse waxa uu ku jawaabay: si kastaba waan wadnaa sida aan ugu maarmi lahayn Mbappe. Mar kasta waa inaan baranaa la'aanta Mbappe si aan guulo joogtaha u gaari lahayn. Waxaan isku dayaynaa mar kasta in aan guul joogtaha gaarno Mbappe oo ka maqan kooxda. Wararkii ciyaaraha waa naga intaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.